Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay xaqiijisay in dowladda Soomaaliya ay usoo gacangelisay sarkaal ka tirsanaa ururka ONLF oo toddobaadkii hore la sheegay in lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Ibraahim Xasan Daandurey ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Mahadsanid Jamaal. Doctor Negeri Lencho, wasiirka arrimaha warbaahinta ee dowladda Etoobiya, ayaa waraysi uu siiyey qeybta afka Amxaariga ee idaacadda VOA waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay usoo gacangelisay Cabdikariim Sheekh Muuse oo ka tirsanaa ururka ONLF.
ይህ ሰው የኦብነግ ከፍተኛ አመራር ነው። የተሰማራበት ተግባር ያው ከዚህ በፊትም ሲገለጽ እንደነበረ የኦብነግ ከፍተኛ
Waxaan ku xaqiijinayaa in Etoobiya loo soo gudbiyey sargaalka ONLF ka tirsan, waxaana soo gudbintaasi ay ku dhacday heshiis nagala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Mas-uulkan wuxuu ka tirsan yahay ururka ONLF oo ah urur argagixiso ah. Ururka ONLF ayaa sheegay in Cabdikariim Sheekh Muuse toddobaadkii horeeta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, kadibna loo gudbiyey Muqdisho. Cadaani Hirmooge oo ka tirsan ONLF ayaa laanta af Soomaaliga ee VOA da uga warramay sida ninka loo qabtay.
23-kii bisha ayaa Cabdikariim Sheekh Muuse laga qabtay, isagoo markaa uu soo galay magaalada Gaalkacyo, hotel ku yaala. Saacado yar gudahood baa lagu qabtay. Laba maalin markuu ku xidhnaana waxaa loo soo dhacdhiciyey magaalada Muqdisho. Waxaa qabtay ciidanka nabad sugidda Galmudug, kadibna nabad sugidda Soomaaliya ee NISA la yidhaahdo yaa kala soo wareegtay oo si afduuba Xamar ku keentay. Saldhiga iyada ku leedahay madaxtooyada agteeda ay keeneen, kadibna daraad bay wareejiyeen. Waxaa la geeyey Debrezeit baa laga dejiyey. Marka aagan xeryahan udhexeeya Debrezeit iyo Addis Ababa, halkaasaa qiyaastii raadkiisa u dambeysay lagu sheegay.
Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo taliyaha nabad sugidda ayaa xalitu wax laga weydiiyey sargaalka ONLF ee loo gacangeliyey dowladda Etoobiya. Sidan ayayna uga jawaabeen, waxaana hadalka ku hormaray taliyaha nabad sugidda.
Arrinka la xiriira sarkaalka la sheegay inuu ONLF yahay ee dowladdu wareejisay, sidaad la socotaanba arrinkaas waa arrin oo xasaasi ah oo ay tahay waktigeeda iyo goobteeda in looga jawaabo. Anigoo af ku haya dowladda waxaan jeclaan
Madaxda qaranka waxaa la yidhahdaa hay-adaha sirdoonka u taliya. Marka hadduu naafduubay, waxaan isagaa noogu xog ogaalsan dalka amnigiisa, arrimihii amniga isagaa kaaga jawaabay.
Si kasta ha noqotee, sargaalkan ONLF ee dowladda Soomaaliya ay u gacangelisay Etoobiya ayaa buuq iyo hadalhayn badan dhaliyey, waxaana dad badan oo qaarkood ay ku jiraan Baarlamaanka Soomaaliya ay cambaareeyeen tallaabadani oo ay ku tilmaameen mid aan la aqbali karin. Dowladda Soomaaliya ayaa laga dhul sugayaa in si rasmi ay uga hadasho sababta iyo ujeeddada ka dambaysa in sarkaalka ka tirsan ONLF Etoobiya loo gacangeliyo.